የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo ka warbixiyey heshiiskay wadagaleen Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay in heshiiskaasi meel wanaagsan marayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi ay ka go-an tahay fulinta heshiiskaas, sidaas oo kale dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay. Wuxuu sheegay in khubro labada dhinac ka socda oo dhanka sharciga ay ku kulmeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidaas oo kale Addis Ababa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa halka uu marayo heshiiskaas, qodobo xasaasiya oo lagu soo daray iyo sidaas oo kale labada dhinac heshiiskooda oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Daawadayaal, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay uga warbixisay heshiiskay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegtay in meel wanaagsan uu marayo heshiiskan uu maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi dadku isku weydiinayeen, maadaama aysan jirin warbixino kasoo kordhay tan iyo markii la seexay. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu markii ugu horreeyey ka bixiyey markaasi fariin rasmi ah oo ku aadan xaaladan, wuxuuna si adag uga hadlay qorshaha la xiriira qodobkan. Wuxuu sheegay in la gaaray isbeddel iyo qorsho kale oo ku dhana isbeddelkaas, taasay tahay si saxa in looga wada shaqeeyo, islamarkaana ay tahay in go'aanadaasi muuqata dhinacyadu ay u dhaqangeliyaan. Waxay ahayd tallaab la wada sugayey, ayuu yidhi, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimaddu tahay in isbeddelkaas si cad dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan una maareeyaan rabshadaha jira isbeddelkaas. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in la gaaray xilligii arrimahan dhaqangelkiisa si isku mid ah loo caddayn lahay, islamarkaana ay tahay in isbeddelkaas si adag loo xaqiijiyo lana gaaro heshiiskama dambaysa. Wuxuu sheegay in khubro ka socota oo dhanka sharciga labada dowladood inay ku kulmeen Addis Ababa iyo Hargeysa, islamarkaana meel wanaagsan heshiiska uu marayo. Wuxuu soo dhoweeyey go'aanada Somaliland oo ku sheegay kuwa dhaqangala. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Somaliland waqti badan gelisay fulinta heshiiska, ayna u muuqato inay dadaal badan gelinayso Itoobiya. Ayuu sheegay in go'aanadaas kuwa ka daran ay wadato, islamarkaana ay tahay in si sax heshiiskaasi loo fuliyo. Wuxuu caddeeyey in lagu soo daray in tababarka ciidamada labada dhinac iska kaashadaan, gaar ahaan ciidamada badda. Wuxuu sheegay saldhigga Itoobiya dhanka badda ay dhisi doonto in aqarka lagu wareejin doono ciidanka badda Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay inay haatan tababar u wadaan ciidanka Somaliland, qalabayn doonaan doomo iyo sidaasoo kale ay sii doonaan maraakiib dheeraysa. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Itoobiya waxay hoosta ka xariiqday fulinta heshiiskaas inuu yahay laga maarmaan, labada dowladoodna ay tahay si isku mid a inay u dhaqaajiyaan. Isagoo qodobkaasi taagan yahay ayaa haddana waxaa si adag looga hadlay dadaalada kale ee haatan socda. Sidaasoo kale Somaliland waxay sheegtay inay Soomaalida markaasi beesha caalamka ay runta u sheegtay, islamarkaana sida looga soo horjeedo caqiidada caamka. Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho ma wadaagi karaan dhaqan, sidaasoo kale ma sii wada socon karaan, dowladna ma noqon karaan, ayaa lagu yidhi war Somaliland ay soo saartay. Waxaan sidaasi u leeyahay, dhaqanka waxaa lagu kala gudbay dhowrista diimeed iyo in afka lagu wada hadlo. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo saameeya habka nolosha, caadooyinka, caqiidooyinka, sidaasoo kale qiyamka bulshada. Inkasta oo luuqadda iyo diinta ay yihiin xubno ka mid a dhaqanka, waxa keliya ee markaasi la taaban kara qayb yar oo ka mid a labadan ayaa ka jirta, ayuu yidhi khubro ka tirsan Somaliland oo arrintaani ka doodaysay. Inagoo soo bandhigayna aragtida nuglaanta oo caddaymo lagu caddeeyey, waxaa laga doodi karaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin dhinacyada dhaqanka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taas ayaana muujinaysa halka ay kala joogaan labada dhinac. Somaliland waxay soo bandhigtay dhowr qodob oo muujinaysa labadaba inay aada u kala duwan yihiin. Ugu horreyntii, weji muuqda oo dhaqana ayaa lagu muujiyey ilaalinta caadooyinka iyo sidaas oo kale qiyamka bulshada dhexdeeda. Kuwaani waxay ka koobnaan karaan dhacdooyinka maalinlaha, sidaas oo kale dhaqamada, xafladaha, dabaaldegyada, kastamka quseeya wakhtiga cuntada, sidaasoo kale salaanta, isdhexgalka bulshada. Tusaale ahaan, aadayay u kala duwan yihiin Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho. Kala duwanaansha caadooyinka bulsho waxaa lagu muujiyey cilmi baaris iyo sidaasoo kale cilmi nafsiyeed. Taas ayaana muujinaysa in dhaqanku uu ka kooban yahay caadooyin dabeecadeed oo kala duwan. Marka la eego Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho, inta badani Xeerarkani waa ay ku kala duwan yihiin waqti kasta. Marka labaad, hay-adaha iyo qaabdhismeedka bulshada. Kala duwanaanshaha dhaqanka ayaa sidoo kale ka muuqda habka ay u abaabulan yihiin bulshooyinka. Tani waxaa ku jira kala sarreynta bulshada, sidaasoo kale qaabdhismeedka siyaasadda, nidaamka dhaqaalaha, sidaasoo kale qaabdhismeedka qoyska, halka bulshooyinka qaarkood ay mudnaan siiyaan sidaasoo kale wadarnimada iyo shaqsinimada. Sidaasoo kale waxay qiimeeyaan wanaagga iyo guusha shaqsi ahaaneed. Kala duwanaanshaha dhaqanka waxay saameyn ku leeyihiin kala duwan dhanka nolosha oo ay ku jiraan habka go-aan qaadashada, doorka jinsiga markaasi ee loo qoondeeyey bulshada dhexdeeda. Waxaa iska cad in qeybtan Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho ay dhinacyo badan ka kala taagan yihiin. Saddex, bilicda, sugnaanta, sidaasoo kale farshaxanka waxay gacan ka geystaan saameynta dhaqanka, sidaasoo kale rabitaanka, bilicsanaanta, farsamooyinka, sidaasoo kale sheekaysiga, dhammaantood waa meelaha ay ku kala duwan yihiin. Sidaasoo kale caqiidada dhaqameed, aragtida adduunyada waxay ku kala gudbaan xuduudaha keliya marka ay ka kooban yihiin fikrado kala duwan oo markaasi quseeya booska aadanaha iyo sidaasoo kale adduunka, dabeecadaha, akhlaaqda iyo sidaasoo kale koonka. Xukuumadaadi waxay u muuqataa ama waxay sameeyaan habab kala duwan. Sidaasoo kale dhaqanka naadiga iyo teknolojiyadda ayaa ka dhigan weji dheer oo dhaqanka bulshada, iyadoo la eegayo wax soo saarka iyo habdhaqankooda. Horumarka teknolojiyad ahaaneed waxaa sidaasoo kale ka mid ah aaladaha, qaabka dharka, guurka, nashqada guryaha iyo habka gaadiidka. Marka laga soo tago, waxay ka kala turjumayaan in Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho wax dhaqan aysan isku lahayn bulshooyinkaas. Sidoo kale afafka ayay aada kugu kala duwan yihiin ayaa sidaasoo kale Somaliland sheegtay. Waxay sheegtay cilmi baaris badan oo ay samaysay Somaliland dhaqankeeda iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho inaan waxba iska soo gelin, sidaasi awgeed ay tahay inay laba dowladood ay waqti dheer kala ahaayeen bulshooyin kala duwan oo xuduud wadaaga, sidaasi darteed ay tahay inaan la isku qasbin in markaasi ay wada shaqeeyaan, isku laabtaan ama isla joogaan, iyadoo Somaliland caddayday kaasi inuusan noqon karin wax caqligala. Waxaa muuqanaysa Somaliland inay horumaro weyn samaysay muddo kooban, islamarkaana iska diiday wax walba oo saameyn ku leh markaasi dhaqankeeda bulsho iyo sidaasoo kale qayb ahaan in bulshadu ay u soo jeesato aragtidan. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale u muuqda xalka keliya ee laga maarmaanka. Tanina qayb adag ay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey si loogu qanco aragtida rasmiga ee xilligan dhinacyada dhex taalla, iyadoo tan abuuri doonta xasilooni iyo kala dambeyn, dhinacyadana sii doonta fursad dahabiya, waxayna ka qayb qaadan doontaa go-aan qaadashada iyo sidaasoo kale xalinta caqabadaha. Inkastoo dad badani ay ka hadlayeen aragtidan, haddana saameyn weyn ayay ku lahayd isbeddelka siyaasiga. Waxay abuurtay in bulsho ahaan loo jihaysto waddo lagu wada qanacsan yahay. Taas ayaana ugu dambeyntii qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ama abuuri karta xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxayna tani caddayn doontaa isbeddel muuqda oo siyaasiya, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn ay tahay dhinacyadu inay ku wada qancaan. Dadaaladaas ayaa ka dhigan fursad waqtigeeda ku timid, taas ayaana xallin doontaa in dhinacyadu ay wada gaaraan go-aan loo dhan yahay, waxayna qayb ka noqon doontaa tallaabooyin wada jira. Siyaasad ahaanna waxay ka dhignaan doontaa go-aanka keliya ee la hubo ee ay tahay bulshadu qayb ahaan markaasi inay si weyn ugu sii jirto. Haddaba waxaa muuqata in dadaalooyinkaas ay yihiin kuwa keliya ee dhaqangalka, islamarkaana xallin doona kaalmaha siyaasadeed iyo sidaasoo kale sida bulshadu ay u wada noolaan karto. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa waqtigooda ku yimid, islamarkaana caddeeyey halka loo jihaystay, halka ay tahay in lagu dhawaaqo. Dadaaladaas ayaa dhaqangalka dhigi karaa. Kastaba Somaliland waxay u muuqataa inay dadaaladeedaasii xoojisay, islamarkaana abuurtay kaalin kala dambeyn leh, qaybna ay ka noqon karto go-aanadii ugu dambeeyey. Taas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan xalka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyada ay ku dhawaaqaan. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka noqon doonaa shaqooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna xallin doonaa tallaabooyinka wadajirka, isagoo qodobkani caddayn doonaa Halka keliya ee tahay isbeddelka saxda waa in la sameeyaa lana abuuraa tallaabooyin wadajira, sidaasoo kalena qorshe dhaba ayay ka qayb noqon doontaa. Dadaalkaasna siyaasad ahaan waxay ka dhignaa doontaa isbeddelka keliya ee maanta muhiimka ee ay tahay in lagu dhawaaqo ama qayb ahaan laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaan abuuri doonaa xal siyaasadeed iyo mid amni, ama ka dhignaa doontaa tallaabooyin wadajira, taasoo bulshada siida fursad meerla araga ama ugu yaraan qayb ay ka noqon doontaa go-aanka saxda si loo abuuro nidaam lagu heshiiyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.